Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Etoobiya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlaya meelaha marinbadeedka laga siin karo xukuumadda Addis Ababa, iyadoona uu shir ka furmayo goordhow magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa ay iminka yeelanayaan wadahadale xasaasi ah oo ku saabsan goobta rasmiga ah ee Etoobiya marinbadeedka laga siin doono. Haddaba halkee ayay noqon kartaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xogta heshiis xasaasi ah oo uu Lafta Gareen dekad ugu wareejiyey shirkad ajnabi ah. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Dowladda Federaalka Soomaaliya sidee ayay uga jawaabi doontaa ama ay uga hadli doontaa? Waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan. Iyo wiilka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku hanjabay in ciidankiisa ay qabsanayaan dalka Congo. Waan eegeynaa war ka soo baxay wiilka Yoweri Museveni. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ah qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka heshiinaya goobta rasmiga ah ee Etoobiya ay ka helayso marinbadeedka, waxaana Ankara ka furmaya wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Turkiga ayaana dhexdhexaadinaysa ama arrintan goobjoog ka ah, waxaana hadda Etoobiya ay heli doontaa marinbadeed rasmi ah oo ay Soomaaliya ka heli doonto. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan halkee ayaa marinbadeedka laga siin doonaa Etoobiya. Waa meelaha ugu badan ama su-aalaha ugu badan oo dadku ay isweydiinayaan. Sidaad ogtihiin, dhowaan ayay labada dal ka heshiiyeen khilaafaadkii u dhexeeyey ee muranka badda. Hadda waxa ay labada dal ka wada hadlayaan meelaha muhiimka ah ama meelaha Etoobiya ay rabto iyo Soomaaliya meelaha ay bixin karto qudheeda, iyadoo si wadajir ah ay labada dal uga wada shaqayn doonaan arrintan. Saraakiil ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa bilaabay wadahadallo farsamo oo ka furmay magaalada Ankara si loo hirgeliyo heshiiskii 11-kii Disembar ee sanadkan, waa sanadkii 2024, Xasan Sheekh iyo Abiy ay gaareen ee lagu xaliyey xiisadii diblomaasi ee labada dal. Wadahadallada socda waxaa qayb ka ah codsiga Etoobiya ee marinbadeedka ay ka dooneyso badda Soomaaliya. Shirka Ankara ayaa bilowday kadib kulankii shalay ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen Addis Ababa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa xaqiijiyey in uu ka qaybgelayo wadahadalladan, isagoo sheegay in ujeeddada ugu weyn ee wafdiga Soomaaliya ay tahay hirgelinta heshiisyadii hore ee laga gaaray wadahadaladii diblomaasiyadeed. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo Etoobiya ay sii wadato dalabkeeda ah in la siiyo marin ganacsi oo badeed oo ka yimaada dhulka Soomaaliya, taasoo keentay khilaafyo siyaasadeed oo ka jira Geeska Afrika. 1-dii Janawari ee sanadkii hore 2024, Etoobiya ayaa heshiis la saxiixatay Somaliland, heshiiskaasi oo dhigayay in Addis Ababa ay heli doonto 19 kilomitir oo xeeb ah oo ku dhow Berbera muddo 50 sano ah. Heshiiskan oo keentay diidmo xoogan oo ka soo baxay dowladda federaalka, taasoo keentay markii dambe in khilaaf uu ka dhex qarxo labada dal, Soomaaliyana ay gasho dagaal diblomaasiyadeed oo markii dambe ay ku guulaysatay. Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysay in heshiisyada badeed ay tahay in si gaara looga wada xaajoodo ama loogala hadlo dowladda federaalka, iyadoo heshiisyadaasi ay tahay inay waafaqsan tahay ama inay waafaqaan sharciga caalamiga ah. Guddiyada farsamo ee labada dal ayaa la filayaa inay qiimeeyaan suurtagalnimada in Etoobiya ay hesho marin lagu maamulo, iyadoo markaasi ay jirto kormeerka dowladda federaalka, ama haddii marin badeed la siiyo Etoobiya waa lagu kormeeri doonaa, sida hadda heshiiska ku qoran ama qorshuu yahay. Turkiga oo xiriir la leh Soomaaliya ayaa horay u dhexdhexaadiyey khilaafaad gobolka ah, inkastoo Ankara ay door muhiima ka ciyaartay soo saarista bayaanka Ankara ee Disembar 2024. Haddana waxaa weli su-aal ah in Turkiga uu si firfircoon u fududeynayo wadahadalladan ama uu keliya martigelinayo wafdiga Soomaaliya. Natiijada wadahadalladan ayaa saameyn ku yeelan kara xiriir goboleedka iyo awoodaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Haddii heshiis waxtar leh la gaaro, wuxuu xoojin karaa iskaashiga dhaqaalaha iyo xasiloonida ee gobolka, laakiin hadduu heshiiska uu fashilmo ama aan la gaarin, khilaafku wuxuu kicin karaa xiisado iyo taageero wuxuu usii fidin karaa kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab, kuwaasoo si taariikhi ah uga faa'iidaystay khilaafaadka siyaasadeed si ay u kordhiyaan xubnaha. Sidaad ogtihiin, markii khilaafka Uu u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Khatar badan ayaa jirtay ama soo ifbaxday. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo uu hadlay wuxuu sheegay in heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland uu fursad siiyey kooxda Shabaab, dagaalyaano badanna ay kooxda qoratay. Mar kasta oo khilaaf gobolka uu ka qarxo, waxaa kororta khatarta kooxda Al-Shabaab, iyadoo mar kasta laga digo. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha wadahadallada Ankara uga furmaya wafdigan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka kala socda, iyadoo hadda laga heshiinayo marinbadeedka Etoobiya la siinayo. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, Koonfur Galbeed, xogta heshiis xasaasi ah oo uu Lafta Gareen deked ugu wareejiyey shirkad ajnabi ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shirkad ajnabi ah la galay heshiis 25 sano ay ku maamulanayso dekedda Baraawe. Waxaa bannaanka u soo baxay warar sheegaya heshiis ay wada galeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxa shirkadda Carab Digital Holding ee laga leeyahay dalka Kuwait. Heshiiskan ayaana khuseeya maamulka dekedda Baraawe. Sida lagu sheegay warbixino la daabacay, waxaa heshiiskan uu soconayaa muddo 25 sano ah. Qiimaha ku baxayana waa nus bilyan dollar ama 500 oo milyan oo dollar, waxaana lagu horumarinayaa dekedda Baraawe, iyada oo dhismo casri ah lagu sameynayo, sida qorshaha uu yahay heshiiskan ku qoran. Shirkaddan waxa ay kaashanaysaa shirkad kale oo lagu magacaabo MYD oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Doorkeeda waa in ay casriyeyso ama si casriyeysan ay u dhisto dekedda Baraawe, iyada oo xoogga saaraysa marsada iyo sidoo kale goobaha dadka soo jiidan kara, si dhaqaalo badan uu halkaasi uga soo xaroodo. Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Arab Digital Holding Fahad Nawaaf ayaa sheegay in heshiiskan uu u sahlayo in ay qabtaan howlo badan sida sahminta khayraadka, dhismaha dekedda. Addowsari ayaa tilmaamay in heshiiskan uu damaanad qaadayo in lagu fuliyo muddo 4 sano ah kadib, waa marka si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed uu markaasi dhankiisa shaaciyo. Ninkan Fahad lagu magacaabo ayaa sheegay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo Khaliijka ah iyo bangiye Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus bilyan dollar si loo fuliyo marxaladda qaybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uuna meesha ka saaray in ay jiraan qodobo xadidaya oo dhankooda heshiisku ay ku galeen. Hirgelinta mashruucan ayuu Fahad Nawaaf wuxuu ku sheegay in uu faa'iido u yahay dalal badan oo gobolka ku yaala, sida Etoobiya, Koonfurta Suudan, Waqooyi Bari Kenya, Bartamaha Africa, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dalal kale oo si toosa marsada Baraawe wax uga soo degsan kara. Dooda kama taagna in casriyeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo dekedda Baraawe, laakiin dooda dadka hadda ay muujinayaan ama ay qabaan ama su-aalaha laga keenayo waa in heshiiskan aysan dowladda federaalka Soomaaliya waxba ka ogeyn, isla markaana madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga qudhiisa uu la galay ama isaga keliya uu la galay shirkaddan laga leeyahay dalka Kuwait. Maamul goboleedyada, sidaad ogtihiinba, waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, mana geli karaan heshiis aysan dowladda Soomaaliya la ogeyn ama aysan waxba kala socon. Laakiin sida hadda muuqata, Lafta Gareen ayaa tallaabadaasi qaaday. Sidaad ogtihiinba, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay hadda ka soo kabteen khilaaf muddo sanada u dhexeeyey. Khilaafkaasina wuxuu ka soo bilowday in Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, heshiiskaas oo aysan dowladda Soomaaliya waxba kala socon. Waxaana heshiiskaasi lagu bixinayey qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale saldhig ciidan ayaa la siinayey Etoobiya, laakiin dhammaan arrimahaasi dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid oo diiday, wallow markii dambe labada dal ay ka heshiiyeen khilaafaadka u dhexeeya markii ay soo fargelisay Turkiga. Hadda khilaafkaasi la mida ayaa soo ifbixi kara, maadaama heshiis 25 sano soconaya uu Lafta Gareen la galay shirkad ajnabi ah. Heshiiskanna waxyaabo kale oo badan ayaa ku qoran oo aan warbaahinta lala wadaagin. Lama oga nooca tallaabo ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Sidoo kalena lama oga dhinaca Koonfur Galbeed haddii ay arrintan ka dhabayn doonto ama heshiiskan ay dardargelin doonto. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka weli wax war ah oo rasmi ah kama soo saarin arrintan, laakiin shirkadda laga leeyahay dalka Kuwait ayaa shaacisay heshiiskan oo 25 sano soconaya. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaado waan eegi doonaa.
Ugu dambeynna haddii aan eegno, taliyaha ciidamada difaaca Uganda, Genaraal Muhoozi, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay weerari doonaan magaalada Bunia ee bariga dalka ay jaarka yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo haddii dhammaan kooxaha hubaysan ee halkaasi ku sugan aysan hubka dhigin 24 sac gudahooda. Warkan ayuuna ku shaaciyey bartiisa X. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda oo horey loogu yaqaanay hadallo muran dhaliya oo la xiriira siyaasadda dibadda ayaa sheegay inuu arrintan u haysto ogolaanshaha madaxweynaha Uganda ama aabihiisa Yoweri Museveni, iyadoo hadalka ka soo yeeray Genaraal Muhoozi ay khatar ku keeni karto Uganda. Maalintii Sabtida wuxuu sidoo kale sheegay generaalkan, iyadoo uusan bixin wax caddayn ah, in dad ka tirsan qowmiyadda Bahima lagu dilayo gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. "Qowmiyaddeenna waa la beegsanaya. Taasi waa xaalad aad u khatar badan oo halis gelinaysa kuwa weerarka soo qaaday. Qofna ma dili karo dadkeenna isaga oo aan cawaaqib kala kulmin," ayuu yidhi Genaraal Muhoozi. Ra-iisul wasaaraha Congo ayaa waxay u sheegtay Reuters intii lagu guda jiray shir madaxeedka Midowga Africa Sabtidii in dowladdu aysan wax faala ah ka bixin doonin hadallada wiilka madaxweyne Yoweri Museveni oo sidoo kale ah taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda. Hanjabaadan ka timid sarkaalka ugu sareeya militariga Uganda oo si weyn loo aaminsan yahay inuu yahay dhaxal sugaha Museveni ayaa sare u qaaday walaaca laga qabay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Congo iyo falaagada M23 oo ay taageerto Ruwanda uu isu rogi karo colaado goboleed oo ballaaran ama Uganda inay kusoo biiri karto dagaalka halkaasi ka socda. Jimcihii hogaamiye ka tirsan M23 ayaa sheegay in falaagadu ay gudaha u galeen magaalada Bukavu oo ah magaalada labaad ee ugu weyn bariga Congo, kadib markii ay bishii hore la wareegeen Goma oo ah magaalada ugu weyn gobolkaasi. Bishii Febraayo, Reuters oo soo xiganaysa ila ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Uganda ay u dirtay bariga Congo in ka badan 1000 askari oo dheeraada, iyagoo qayb ka ah howlgal lagula dagaalamayo mintidiinta Islaamiga ah ee halkaasi ku sugan. Wararkaasi ayaa xilligan saanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.